Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa maamulka Puntland ayaa waxay Galmudug ka dalbadeen in dib lagu soo celiyo deegaanada maamulkaasi ciidamada BSF ee ka howlgalaya magaalada Gaalkacyo ee qeybo ka tirsan gobolka Mudug, qaarkoodna ilaa Nugaal ay ka yimideen, kuwaasoo la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyay ama maalmihii ugu dambeeyay ay gaarayeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxay tilmaameen ciidamadaasi in ay dambiyo kala duwan ay kasoo geysteen deegaanada maamulka Puntland, iyagoo ka dalbaday in dib loogu celiyo gacanta maamulka Puntland si kuwa dambiilayaasha in gacanta maxkamad loo saaro, kuwa kalena deegaanada maamulkaasi dib loogu soo celiyo. Arrintan ayay jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland maanta, waxaana dood adag ay ka abuurtay gudaha maamulkaasi. Wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in haddii la rabo nabadda gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudug iyo Puntland inay ku xiran tahay in ciidamada BSF ee deegaanada kala duwan ee ka howlgalayay oo ah wiilal u dhashay deegaanada maamulkaasi in mar kale gacanta maamulkaasi lagu simo, sida uu tilmaamay wasiirka ciyaaraha ee Puntland ninka lagu magacaabo Maxamuud Caydiid. Waxa uu tilmaamay in darisnimada ay tahay in dadka dembiyada ka geysta maamulada ee dhinaca kale u gudba in si sharci ah dib loogu soo celiyo, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidankaasi xeryo gaar uga sameysay duleedka magaalada lagu magacaabo Xaran Buure oo gobolka ama deegaanada Galmudug ka tirsan, halkaas oo lagu diyaariyey ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo BSF ay leedahay. Wararkii ugu dambeeyay haleyna waxa ay sheegayaan in ay jiraan ciidamo kale oo deegaano kale ka tegay, kuwaas iyagana oo BSF ka tirsanaa magaalooyin kale si ay u gaaraan xerada lagu magacaabo Xaran Buure, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya mushaaraad ay ka qaadanayaan ciidankaasi. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa iyagana waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyay oo magaaladaasi xal loogu raadinayo xilli muddooyinka ugu dambeeyay saasaan colaadeed ay ka jirtay, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxda maamulka Puntland ay ka digeen safar magaaladaasi uu ku tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxa ay sheegayaan ama dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug, isla markaana uu gaari doono magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug ka tirsan ah. Cid arrintaasi ama safarkaasi carqaladeyn kartana aysan jirin. Warkaas waxaa xaqiijiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu tilmaamay in magaalada Gaalkacyo uu si nabada madaxweynaha uu ku gaari doono ama uu ku booqan doono iyagoo aanan jirin wax colaad ah. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in nabadda Gaalkacyo ay tahay mid muhiim ah, guud ahaan gobolka Mudugna nabadiisa aysan gorgortan ka galaynin. Cid kasta oo arrintan ku lug lehna waxay tilmaameen inay gacmaha ka qaban doonaan, sida ay tilmaameen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug oo saacadihii ugu dambeeyay shir ku yeeshay maanta ilaa caawa shirkooduna ka socda magaaladaasi. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa degan kadib markii maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xeradii ugu dambeyn la wareegay ciidamada BSF ee lagala wareegay. Ugu dambeynna waxaa la wareegay ciidanka lagu magacaabo Puntland, iyadoo arrintaasi ay abuurtay culeys horle. Dhammaan ciidamadii Gaalkacyo ku sugnaa saldhigga lahaa ama taliskaasi ku lahaa ayaa deegaanada Galmudug soo gaaray, si gaarana deegaanka lagu magacaabo Xarab Buure, waana arrinta sababtay in Puntland ay dalbato in ciidamada BSF dib loogu soo celiyay gacantooda. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug muddooyinka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jiray, si gaarana maamulka Puntland madaxdooda ayaa gobolka Mudug ku sugan iyo saraakiisha ciidamada ugu sarreeya, iyadoona ujeedadu ay tahay inay ka hortagayaan dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada deegaanada maamulkaasi, sida ay tilmaameen mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkan jeediyey hadal dhaliya hadalhayn badan, isagoona tilmaamay inay dhammaantay xilligii loo cadaadis la saari lahaa, loo cagajuglayn lahaa madaxda iyo sidoo kale dhammaan ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaana uu tilmaamay in kuwii dhammaan arrintaasi horey uu sameyn jiray in iminka ay haystaan cashir ku filan, maadaama uu sheegay in intooda badan ciidankaasi BSF ee kuwii dowladda taabacsanaa laga saaray deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kalena Puntland ayaa waxa ay diiwaan rasmi u sameysay dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee isku dhiibay oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa ugu dambeeyay Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyihii qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya oo heshiis la galay kadib waanwaan ay sameeyeen siyaasiyiinta deegaankan. Ugu dambeynna waxaa lagu qanciyey inuu ka tanaasulo aragtidii dowladda federaalk Soomaaliya xilkaasi, waxaana uu ku biiray dowlad goboleedka Puntland, isagoona Puntland ay kala seexdeen heshiisyo kala duwan. Taliyaha waxaa loo ogolaaday inuu si rasmi usii hayo ciidamada Danab ee deegaanada maamulka Puntland ka tirsan, dhammaan ciidankaasi mushaaraadkooda iyo sidoo kale dib u habeyntooda iyo inay ku biiraan maamulka Puntland. Waxaa laga saxeexay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhammaan ogolaaday arrintaasi. Markan waxay u muuqataa in Puntland ay guul weyn ay ka gaartay khilaafkii kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ee ciidamada halkaasi sanadihii ugu dambeeyay ama labadii sano ugu dambeeyay mushaar ku siinaysay, waxaana inta badan laga saaray deegaanada maamulkaasi ciidamadaasi, qaarkoodna waxay isku dhiibeen maamul goboleedka Puntland. Guddi gaar oo arrinta loo xil saaray waxay sheegeen inaysan jirin cid la dhibaatay karta, la dhibaato loo geysan karo oo ciidamadaasi ah, gaadiidkooda iyo hubkooda iyo dhammaan cid kasta oo Puntland doonaysa inay ka shaqeysana waxay tilmaameen inay si nabadgelya lagu soo dhaweynayaan, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland. Xaaladda gobolka Mudug ayaa caawa degan, shirar kala duwan ayaa ka socdo dhinaca Puntland, shirar gaar ayaa ka socdo dhinaca Galmudugna, sidoo kale kulamo kala duwan oo gaargaar ayaa ka socdo. Markaana waxay u muuqataa in si gaar ah looga hadlayo ama si gaar ah indhaha loogu hayo xaaladda magaalada Gaalkacyo ee guud ahaan gobolka Mudug ka tirsan ah. Puntlandna waxay ka digtay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha kasoo kordho shirarka caawa ka socdo, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka ee guud ahaan deegaanada Galmudug, digniinta dhinaca iyo sidoo kale Puntland, BSF ciidamadeeda, diiwaangelinta maamulka Puntland, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.